Baa nabiga u timid maalin calayhi salaatu wasalaam. Markaas yiri: "Yaa Rasuulallah, midaan hal maro le haysataa, hal maro, halka maraa xaydku ugu dhex imaanaya, see yeelaysaa haddii maradii wax ka gaaraan?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maradii way dhaqaysaa, uma tusallii fiih, kadibna waa ku dukanaysaa." Markaas: "Yaa Rasuulallah, haddii yacni dhiiggi raadkiisa uu meesha ka dhaqaaqi waayo, ka tegi waayo, see la yeela?" Nebigu wuxuu yidhi: "Yakfiiki ilmaau walaa yaduruki aharuhu." Biyahaad ku dhaqdaa kugu filan hadduu raadka tegi waayo, laakiin adugu aad dhaqday, waa caadi, waa ku dukan karta. Xadiiskaa markaa arkaayo, hal su-aala isweydiiyey. Gabadhaa nebiga inta u timid: "Faqri baa i haystaa, dhar la-aana i haysataa, waxaan ku dukada ma haysto, ummadda ha la ii dhexgalo, saxaabada ha la ii dhexgalo," ma dhaha. Waxa murugta ku haya dahaaradeeday ahayd. Waxa murugta ku haya maradani, halka maray haysataa culays kuma hayso, leanna adduunyadani hal mara hayso, 100 mara hayso, waa laga wada tegi, hal maraana naga wada raacaysa. Fikirkeeda iyo murugteeda iyo waxa walwalka ku haya waxaa waaye salaadaadii amay qalqiil kaa gashaa. Markaasi ula soo carartay nebigoo tiri: "Haddaan dhaqa xataa oo raadka iga dhaqmi waayo, seenyeela?" Taasaa murug ku haysa. Bilaahi calaykum, maanta inta salaadeenna maxaa sax ah, maxaa qaldan, maxaa dahaaradeenna saameynaya, maxaa cibaadadeenna naga saameynaya, maxaa aakiradeenna na geynayo? Maa fikirkeenna u badan yahay mise dharkeenna iyo guryaheenna iyo alaabaheenna iyo waxaasaa fikirkeenna u badan yahay? Labaan kala nahay marka, laba ummadoodaan kala nahay. Waa naadir gabadhu inay salaaddii maxaan dukadaa, maxay iga ansaxaysaa, maxaa mubdilaadkeeda, maxaa arkaanteedii, maxaa kana, qofka inuu su-aalaha badan raadiyo. Laakiin waxaa arkay suuqa in la leeyahay dalabkii ma imaaday, baatiga nuuc cusbaa ma la keenay, waa idin soo gaaray, soo yaacoy. Businesska lacagta ugu badan laga shaqeeyo wax dumar ku saabsiisan waay, because waxa ugu weyn ee murugta ku haysaba ayaka maxaa waaye? Wax inay iibsadaan, maadiyaadka waa iyo adduunyada. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dowrkeenna iyo kaalinteenna markaa ka soo baxno yaa mujtamaceenna iyo bulshadeennuna hagaagayaan. Al-ummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu iskool waay, ayadaa madaraso ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa, haddii yacnii gabadha la dhahay kaalinay leedahay oo gurigeeda, xaafadeeda, magaaladeeda, hadday caalimo tahay, hadday macalimo tahay, hadday hooyo tahay, hadday gabar yar tahay, kulluhaa waxaa saaran waajib. Markii la dhahay, maxaa yacni noogu kaalmeynaya inaan kaalinteena ka soo baxno? Kow, horta si aad wax u wanaajiso waa inaad adi wanaagsan tahay, soo ma? Saa wax u islaaxiso oo wax u hagaajiso waa inaad adi hagaagsan tahay. Haddaadan adi hagaagsanayn, wax ma hagaajin kartaa? Carabta waxay dhahdaa: "Faaqidu shayi laa yuctii." Qof asaga wax haysanin wax ma bixin kara. Maanta haddaan baxo oo laamigaas dhex istaago, dabaqyadaas dhaadheer mid kasta gacanta ku tilmaamo, haddaan dhaho: "Bismillah, maasha Allah, dabaqyadan sadaqatu liwajhi illaah, Ilaahay dartii baan u sadaqaysta," ogaada hee ma melihiye, maxaan sadaqaystaa horta? Aniga melihi, maxaa sadaqaysata? Adigiiba haddaadan hagaagsanayn oodan waxa lagu hagaagaya aadan aqoonin, wax ma hagaajin karta, wax ma hagaajin karaysid. Si hooyadu ama gabadhu ay wax u hagaajiso, kaalinteedana uga soo baxdo, waa inay ayada hagaagsan tahay. Maxaa adiga ku hagaajinaya? Number one, cilmi baa ku hagaajinaya. Cilmigee ku hagaajinaya? Cilmiga diinta Islaamka ku hagaajinaya. Cilmiga diinta Islaamka Ilaahay baad ku baranaysaa. Maxaa la igu leeyahay, maxaan leeyahayna waa baranaysaa. Wixii la igu lahaa haddaan ka soo baxo, maxaa abaalmarinoo helaya, waa baranaysaa. Wixii qaldanaa haddaan sameeyana, maxaa dhiboo ii imaanaya, waa ogaanaysaa. Markaa waa iska ilaaline. Laakiin haddaadan cilmi lahayn, meel kasta iskaga dhexdhacaysa. Marka cilmiga iyo waxbarashada aan ku dadaalno, sigaaran wa kibaaran, saan wax u hagaajino, saan wax u toosino, aan wax baranno. Markaan wax barannana, annaga aan istoosino. Annaga markaa istoosinana, markaasaan wax toosin karna. Ma fahamti? Wixii wax lagu hagaagayo, khayr adduun iyo khayr aakhira wixii lagu gaarayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa idinkaga tegey laba shay oo haddaa qabsatiin weligiin aydan lumaynina." Labada shay maxay kala yihiin? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hee, kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga, soo inaan baranno uma baahna si aanan u lumin? Waxaa u baahannahay inaan baranno. Nambarka koowaad marka gabadha laga rabo si ay wax u hagaajiso waa inay ayada hagaagsanta. Iyada inay hagaagtana maxaa ka xiga? Inay wax barato.
Waxay baratana ay ku dhaqanto, oo hooyo caalimad ah oo cilmi lehoo diin leh, gabar ganacsatoo cilmi leh, gabar macalimadoo cilmi leh, gabar cilmi leh inay tahay. Cilmigan culummadu waxay u qeybiyaan qeyb qof kastoo muslima laga rabo inuu barta iyo qeyb fardu kifaayi ah. Salaadeenna iyo soonkeenna iyo dahaaradeenna, guryaheenna iyo guurkeenna wixii la xiriiray inaad baratid waa kugu waajib. Haddii kale wax badan oo salaadaadii ka mid ah meeshaa ku hallaabaysa. Waxaa isweydiiyaa ilmaha, waxaa kitaabta fiqiga lagu dhigaa calaamaatulbuluuq, calaamado tusinaya qaangaarnimada, iyo waxaa weeye caruurta hadday qaangaaraan maxaa ka dhalanaya, maa yataratabu calayha. Hooyada haddii calaamadihii qaangaarnimada aysan aqoon, maxaa ka dhalanayo cunugii waajib ku noqonayana aysan aqoon, see cunugaa cibaadadiisa u sixi karaysa? Cunugaasi haddaada u sheegin ooda u sharxin oo calaamadda hadduu iska arko waajibkaa iyo kaa iyo kaa lagu leeyahay, saanaa la isku daahiriyaa, saasaa loo dukadaa, haddaadan adigu barayn, see marka waxaa weeyaan aad ku soo saaraysaa cunug Ilaahay caabudayo oo salaadiisu saxan tahay, oo soonkiisu saxan yahay, oo cibaadadiisu saxan tahay? Dumarkeenana in badan waa ka eber. Marka cilmiga inaan ku dadaalno, xikmadna inaan la imaano. Marka Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraysid, ilmo aad korinaysid, ummadda aad hagaajinaysid, maxaa lagaa rabaa? Bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka si aan kaalinteena uga soo baxno, waxaa u baahnaa inaan cilmiga ku dadaalno. Kelmadda waxaa u malaynayaa waa dheereeyey, laakiin warkoo kooban waxaa waaye gabadha muslimadda ah kaalina waxay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Boos waxay leedahay hadday faarujiso bulshada ay jiis noqonayso, bulshada ay dhaawac noqonayso, bulshadaas ay hallaabayso, bulshadaas adduun iyo aakhiraba ay khasaarayso. Si arrimaha ay noogu dhicin, waxaana la ka rabaa booskeenna iyo kaalinteenna inaan ka soo baxno. Si aan booskeenna iyo kaalinteenna uga soo baxnona, waxaana la ka rabaa marka horeba inaan ogaano kaalinteenna waa maxay, kadibna aan soo baranno, kadibna aan kaalinteennii ka shaqayno si aan u buuxinno.